Sidaa laga war bixiyey, waxaanu nahay wafdi xukuumadda ah oo markii horena muddo fadhiyey gobolkan, muddo yar kadibna dib ugu soo noqday. Waxaana soo celinayay waxaynu duruufaha nabadgelyo darre ee halkan ka jira. Taan u soconnaana waa taa iyo sidii xal looga gaari lahaa dhibaatadii halkan ka dhacday ee deegaanadan aynu hadda joogno ee dhimashada iyo dhaawaca keentay loo dhayi lahaa loona dhammayn lahaa Ilaahay idankii. Marka deegaankan hadda aynu joogno ee Jidhi ee ka tirsan degmada Saylac, gobolka Salal, ugu horreyn waxaan salaamayaa waayeelkiisa, cuqaasha ugu horrayso, odayaasha, culimmada, dhallinyarada, waxgaradka, ningarboodka iyo guud ahaanba deegaankan aan hadda joogno. Salaan kadib, saynu ka warqabno, halkan hawl baa ka dhacday deegaanadan oo dadka beelaha wadadega soo kala gaadhay. Runtii waa arrin ku cusub deegaanadan oo aan hore uga jiri jirin. Arrinta markaa aan u soconnaa waa taa dhimashaa ka dhacday iyo dhaawac. Way ku cusub tahay deegaanadan in arrintaasi ay ka dhacdo. Tusaale ahaan oo kale, bariga dee mushkiladdu way la noolaayeen muddo dheer. Anuu gobollada bari baan ka tirsanahay, deegaanaan ka soo jeedaa, way yaqaanaan oo dee mushkiladda qofku markuu la nool yahay xalkeeduna waa inta badan waa la helaa. Laakiinse waa barnaamij iyo mushkilad ku cusub galbeedka. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inaan intaa inagu dhaafin. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay ka waayeel ahaan, cid idiinma maqna maanta, in arrintaa ka qayb qaadashadeeda sidii wanaag loogu dhammayn lahaa inaad diyaar u noqotaan, xukuumadda ku garab gashaan, wixii xaggiinna ku xidhan aa mustacid u noqotaan. Waxaa iiga muuqataa inaad diyaar u tihiin maanta, waayo madal waliba iyadaa ismuujisa. 4 casho ka hor baan halkan soo marnay, dee wixii aanu kala kulannay waan ogeyn. Maantana dee way muuqataa madashu wanaaggeeda iyo quruxdeedu. Waxaan filayaa diyaar baa u tihiin in arrintaas wanaag lagu galo, xukuumaddu idinku garab gasho, idinkuna wixii waajibkiinna aa ka qayb qaadataan. Annagu ka dawlad ahaan, dawladdu waxay diyaar u tahay inaan halkan nabadgelyo darre aanay ka dhicin, nin qorila lagu arag. Dawladduna iyadaa amniga mas-uulka ah, fulinaysa wixii labada reerood soo kala dhex galay dhammayntooda. Idinkana dhinaciina waxaa diyaar looga yahay oo u diyaar garoobaysaan wixii idinku xidhmaa ee arrintaasa inaa qayb ka noqotaan, u diyaar garowdaan, gariigil noqotaan. Dhaqan baa jira saynu ka warqabno deegaanadan, dhaqan Soomaaliyeed oo wanaagsanoo soo jireena, kiibaynu ku xallilaynaa. Dhibaatadu way dhacdaa, laakiinse dee way dhammaataa. Amnigu iyo noloshu iyadaa asal ah, laakiinse mushkiladdu dee nolosha ka mid tahay. Ilaahay garaadka wuxuu inoo siiyey caqliga in wax kastoo dhaca la dhammeeyo, wanaag lagu dhammeeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaya Ilahay inuu tubta toosan ee wanaagsan idin garansiiyo dhammaanteenba.